Oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon halaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan inta ugu badan barnaamijka ku eegi doonaa xaaladda maamulka Galmudug State oo loogu dhawaaqay jadwalka doorashada iyo qaabka ay u dhici doonto doorashada lagu wado inay ka dhacdo deegaanada Galmudug State ee lagu soo dooranayo xildhibaanada iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi uu yeelanayo. Haddaba waxaan eegi doonaa bal jadwalkan iyo sida uu ku shaqey karo iyo qaabka xilligan doorasho xor iyo xalaal ah ay uga dhici lahayd deegaanada maamulka Galmudug State. Tahay daawadayaal, qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo arrimaha Soomaaliya la xiriira ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waxaana maanta barnaamijka marti igu ah musharax madaxweyne ee maamulka Galmudug State, Abukaata Cabdulaahi Faarax Qaaray, oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada Birmingham ee waddankan UK. Waxaan jeclahay inaan marka hore soo dhaweeyo Abukaata Qaaray. Soo dhawow. Waa tahay, alo waktigaa kaaga mahad celinaya. Waxaa lagu dhawaaqay guddiga loogu talagalay, guddigu waxay ku dhawaaqeen jadwalka doorashada iyo xilliga ay noqon doonto in doorashadu ay dhacdo. Ugu dambeyn jagada madaxweynaha ilaa iyo baarlamaanka, odayaashiina maanta in la xaray doono ayaa jadwalka ku qoran. Sidee u aragtaa arrintaas marka hore?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Arrintaas waa arrin farxad leh, la sugayey, soo daahday, waktigii Ilaahay ugu talagalana loogu dhawaaqay. Waxaanan ka shaksi ahaan aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa in gobolkaas, statekaas uu la bilaabo, la guda galo yagleelidii hoggaankii siyaasadeed ee hoggaamin lahaa gobolkaas. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Waa tahay, jadwalka doorashada sida ku qoran waxaa la sheegay in odayaasha la xarayn doono ka bilaabata 25-ta bisha ilaa iyo 28-da bisha November, 29-ka ilaa laga gaarayo 9-ka Decemberna sidoo kale xulista xildhibaanadu ay noqon doonto, howlgelinta golaha baarlamaanka iyo fadhiyaashoodana ay noqon doonaan 10-ka bisha December ilaa 12-ka. Sidoo kale doorashada guddiga golaha baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka iyo waxyaabaha la xiriira ay noqon doonto 13-ka ilaa iyo 16-ka December, halka doorashada madaxweynaha la sheegay inay noqon doonto inta udhexaysa 17-ka December iyo 23-da December inta udhexaysa. Ma is leedahay markaad eegtid muddadaasi waa lagu soo gabagaba oo noqonaysa wax ka yar hal bil doorashadii maamulka Galmudug State?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gobolku baahi buu u qabaa nidaam iyo dowladnimo iyo system in laga hirgeliyo. Shacbiga iyo musharaxiinta intuba iyo dowladda Soomaaliyeed iyo inta wanaagga Soomaali jecelba baahi bay u qabaan in meeshaas hoggaan ay yeelato. Waktiga loo qabtayna inuu yahay wakti munaasib ah. Nidaamka nidaam ku cusub maahan deegaanka ama gobollada Soomaaliyeed oo dhan, nidaam ku cusub maahan. 11-kaas stakeholderska soo xula, qof walba ciddii kootadoodii keensada. Wax dhib weyn oo ka jiri karayahay ma jiro. Dadku mar horeyba isqorsheeyeen, mar hore intaan lagu dhawaaqinba. Maanta waxaan rajaynayaa inay gabagababa tahay 11-ka stakeholdersku dadkay soo dirsan lahaayeen. Nidaamka dowladda ayaa laga sugayay iyo guddigan inay ku dhawaaqaan. Haddii lagu dhawaaqayna, waxaan leeyahay waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ay waktigaa kusoo dhammaato nabad iyo wanaagna ay ku dhammaato. Waanan qabaa in muddadaas ay kusoo dhammaanayso. Dadkuna baahi bay u qabaan inay nidaam la helo.
Waa tahay, laakiin Qaabkan hadda guddigu oo wasaaradda arrimaha gudaha guddiga ay soo magacowday ah oo u soo qorsheeyey, dad badan waxay aaminsan yihiin in waktigu aada u kooban yahay. Ma kuu muuqataa taasi adigu?
Waxaa weeyaan hay'ad ayaa waxaan ku shaqale u xil saartay, deegaanka joogtay, muddo ka baaraan degaysay. Shacbi haddii wax la weydiiyo waxay ku dhammaataa waxay aniga ila tahay, waxay ila ahaan laheyd, waxay ku fiicnaan laheyd, waxay yeeli laheyd. Nin walba markaas tiisa markaa u muuqata ama danta uu leeyahay buu ka fiirshaa, laakiin nidaamka maamulka iyo systemka markaa shaqaynayahay uu ka aragti dheer yahay midda shacbiga caadiga ah. Waxaan leeyahay aanu ixtiraamno danta caamkaana, aanu u hiilinno, in meeshaas nidaam ka yimaadana aan ilaah u wada barino, aan wada taageerno.
Waa tahay. Guddigan waxaa ka soo horjeestay markii horeba maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Shuruudo waxa ay ku xidheen doorashada iyo qaabka ay u dhici karto. Markaad eegtay Ahlusunna Waljamaaca iyo mowqifkooda, sideed u aragtaa?
Nimanka culimadaa dariiqooyinkan dalka horta way ku bateen, keligoodna maana 100 dariiqo ayaa waddanka ka jirta. Qaar shaatiyaal xisbi bay qaateen, qaar xisbigoodii iyo urur diimoodkoodii bay ku joogaan. Ani waxaan leeyahay waddanka nidaam iyo dowlad baa ka jiri jirtay weligeed, haddana ka jirta. Isla markaa urura diimeed, xisbiyo diimeed, xisbiyo diimeed waa jiri jiray. Xisbiyadii diimeedka jiri jiray ee dhib kuma haynin bulshada iyo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Ani waxaan leeyahay Ahlu Sunna waxay aaminsan tahay ha aaminsanaato. Dariiqooyinka diiniga ee magacyada la kala baxay yaysan dalka iyo dowladnimada iyo qarannimada cidi ka yeeli mayso ciddii carqalad gelinaysa. Looma diidana, cidina ku eedayn mayso maxaad Ahlu Sunna aada u tihiin, laakiin nidaamka iyo dowladnimada iyo qaabka iyo hoggaanka la dhisayo xaq bay u leeyihiin inay tartamaan, xildhibaanada ku tartamaan, madaxweynaha u tartamaan, cid u diidaysaa ma jirto. Laakiin waxaanu la legdamaynaa, la istaagaynaa dowladdu markay wax tirahdaba annagaa waxaan dhahaynaa. Waxaan is leeyahay xilligaas wuu ka dhammaaday dalka.
Laakiin Ahlu Sunna waqti ayay soo geliyeen deegaanadan, Al-Shabaab ayay kula dagaalameen, dhibaatooyin aada u culus ayay ku soo gaaray, dad badan ayaa uga dhintay. Miyaysan xaq u lahayn in lagu tixgeliyo waxaasi oo dhan?
Dalkan dad baa dhiigoodii u huray, maanta naga hooseeya qarannimada Soomaaliyeed. Dad baa u dhintay, dad baa maanta jiisas oo indhabeelo u lugala beelay. Dadkaasay ka mid yihiin. Wixii ajir ay shaqaysteen Ilaahay baa siinaya. Hadday adduunka joogaanna hadda sumcaddii iyo wanaaggii waa loo ogyahay qof kastoo muwaadin ah. Laakiin urur ama diimeed ha ahaado ama mid xisbi sheeganaya ha ahaado, mid loo ogol yahay inuu carqaladeeyo habsami socodka iyo yagleelidda dowladnimada iyo nidaamka dalka laga helgelinayo, magacii raba ha sheegteena, cid laga ogolaan karayo ama nidaamka iyo dastuurka iyo shuruucda dalka u degani ay ka ogolaanaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay Ahlu Sunna anigu mar walbaba waxaan taagnaa culummada hala taxgeliyo, culummada hala dhegaysto, culummadu waa soo halgameen, waa soo shaqeeyeen. Laakiin marka ay noqoto in wax la dhisayo oo nidaam la dhisayo, 11-ka stakeholderskaabay ka mid yihiin ee deegaanka degan. Cadaaladdu halkaasay ku jirtaa. Xilligii la dhahayay warlord baa diiday, hebel baa diiday, argagixiso la dirir baa diiday, reer hebel baa diiday, waa laga soo gudbay. Waxaan leeyahay culimmadu waa culimmadii deegaanka, waa culimmadii gobolka, waa culimmadayadii, waa culimmadii Soomaaliyeed. Ha ixtiraameen nidaamka iyo hawsha iyo nidaamka la wado. Taasay sumcad iyo magac ku helayaan. Haddii mid ka mid ah uu xil doonayo, ha u soo istaagaan leeyahay. Xilli ay soo shaqaynayeen waa jireen, xilligii uu soo shaqaynay wax walba way dhammaadaan, wax walba meel bay leeyihin.
Waa tahay. Laakiin waa tahay. Laakiin khilaafku waxa uu salka ku hayay ballanqaad dowladda Soomaaliya ay u samaysay oo heshiis ay ku wada gaareen oo kabacdina ay sheegeen in dowladdu ay uga baxday.
Xaqiiqada haddii, Maxamed, aan usoo noqonno, meeshaan 11 qabiil baa degan inta laisla ogolaaday. Dadku waxa ay rabaan dowladdu halkay ka keenaysaa? Hal xubinna jeebkeeda miyay ka keeni kartaa dowladdu? Shaqaale dowladdu horta waa dad kooban oo bulshada u shaqeeya oo shaqaalaha u adeega ummadda weeye. Cid gaara jeebka ma gashan karaan, cid gaarana ma fogeyn karaan. Dowladdu waxay ahayd qaab allaala qaabkii ay wax ugu suurtoobayso oo meeshaas nidaam ay wax uga keeni karto inay uga keento. Dowladdaa ila heshiisay oo waxaan hay siiso oo inta kale yaysan qaadan, waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Hadday run ahaayeen iyo hadday been ahaayeen iyo haddii ballanqaad la yimid, maanta digsiga salkiisii baa la joogaa oo ah xildhibaano 89 xubnoodaa la rabaa oo madaxweyne yaana dhihine, hoggaanka sare ee gobolkaas magacaasi laftigiisu meesha waa ka baxi doonaa insha Allahu, waqtigiisi waa dhammaaday. Haykalkii sare ee hoggaamin lahaa ee dowladda dhexe hoos imaan lahaa xilligeedii baa la joogaa. Waxaan leeyahay haddii ballanqaad jiray ee aan la oofin, ha la qabsadeen maanta. Dowladdu 35 xildhibaan ma siin karto, meelay uga keeni kartana male, cid ka yeelaysana male, xataa hadday dowladdu isku daydo. Waayo deegaanku Soomaaliya waan isla ognay, inaan dib u raacna ma doonayno. Ahlu Sunna waxaan leenahay meel fiican iyo mowqif fiican iyo sumcad fiican baa deegaanka ku leedihiine, sumcaddiinana ha iska dilinina. Waktigii iyo shaqadii aad soo qabateena waa laydiin og yahay.
Maxaa sumcad dilka keeni kara? Waa ta abukaate Qaarey, maxaa sumcad dilka keeni kara?
La qabsad. Sumcad darre waxaa u keeni kara maantay oo loo waday deegaankii oo dhan raalli ka wada yahay in system la dhisto, hoggaan siyaasadeed la magacowdo, Galmudug meel laga soo galo af ay yeelato. Ninkii diida ahay hadda intaas farta lagu soo fiiqo, farta lagu soo fiiqo ma rabo, ayaguna ma rabaan baan rajeynayaa in farta lagu fiiqo. Dadkaaga dhinac ka raacbay maanta maraysaa. Magaca kursi waxma tara adduunyo, kursi adduunya waxma taro. Waxa ay dadka barayaan, diinta ay barteen, ardooyinka ay soo saareen, ayagaaba waxay ka yihiin deegaanka waxaan cidi qaban bayna ka yihiin. Tooday ha ku joogaan aan anigu taaganahay, xor bay ku leeyihiin. Qabiilkii wuu raba wasiir, sadadii wuu raba waa qabiil. War dalkan meel ma gaaraayo. Shiikhu shiikhnimadaada ku joog, ugaas iyo dhaqanka dhaqankaaga ku joog, siyaasiga siyaasigaaga ku joog, ganacsata ganacsatadaada ku joog. Wadadu qaanaday kale leedahay, ahlu qaanadeeda ha ku jirto. Waa niman culamaa oo diinta dadka waxbara oo mataqaanaa ee wanaag ya risaalada nabiga calayhi salatu wasalaam fidinaya. Habkaas kii raba kursi iyo siyaasad qabiilku ha raaco, halkaa ha ka soo galaan leh talada halkaas.
Waa tahay.
Iskuma taago, lagama hor yimaado. Hadday awood badan tahay, hadday awood yar tahay, mar walba dowladda kaa awood badan.
Waa tahay. Markaad eegtid marka hadda qaabka dowladdu ay qorsheynayso in Galmudug doorashooyinkooda ay ku dhacaan iyo aragtida siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ku eedeynaya dowladda Soomaaliya in ay doonayso in musharax ay wadato si qasab ah deegaanadaasi ay madaxweyne uga soo saarto, ma ku muuqataa taas adigu?
Waxaan qabaa baryahan waxaa socota Nin bay wadataa. Waa su-aalaha iigu badan oo aniga abukaata qaari haysta. War dowladdu dad bay wadataa, nin bay wadataa. Mucaaradkii oo kala xisbi ah iyo kala dariiqooyina way magacaas baa wada siin, dad bay wataan. Qaarayo adigaa ku wata. Marka waxaan taaganahay oo haddii kuuna hal nin baa la rabaa, haddii marka kuuna mucaarad ku wataan, kuuna dawladdu wato, inta kale marootiba. Marka war annaga waa in la helaa midaan dawladduna wadan, mucaaradkuna u wadan, mucaaradkoo iskula jira kooxa diimeedyo, ma garatay, iyo axsaab
Waa tahay. Ma is leedahay marka deegaanada Galmudug marka aad fiirisid oo aad eegtid xaaladda ka jirta iyo qaabka hadda ay ku socoto, in qofka madax bannaan mucaaradka iyo dowladda ay dadku awood u leeyihiin ama xildhibaanadu ay awood ugu yeelan doonaan in ay soo doortaan?
Taasi waa midda abukaata qaari u taagan yahay oo uu ilaa hadda uu u tegi la'yahay goobtii, oo ah bal wareer uu ka jiro sida ay wax u socdaan, mucaarad iskooxaysanaya, dowladdii oo la leeyahay nin bay wadataa, halkeebay cadaaladi ka imaanaysaa? Shacbigii awalba isagoo wareersanaa haddii la wareeriyo dhib baa ka imaanaya. Anigu waxaan qabaa ama dowladda ama nimanka isku bahaysanaya dariiqooyinka diimeed ama mucaaradka isku bahaysanaya kooxaysiga ah, in la helo inay meeshaasi ka dhacdo doorasho xor ah oon culays iyo awood iyo waxgadasho aysan ka imaanine, yaa u qalma, qof walba taariikh nololeedkiisa dib loo raaco, taariikhda muxuu soo maray, muxuu soo qabtay. Laakiin nin nin wato iyo nin kooxi wadato iyo nin dawladu wadato, dee nin la leeyahay muxuu berri, maxay ninka halkaa yimaadaa berri muxuu hogaamin karaa? Maskax uu leeyahay wax kuma hogaamin karo, caqli uu leeyahay wax kuma hogaamin karo, aqoon uu leeyahay wax ku hogaamin karo. Taasi dhibaatay u tahay deegaanka iyo dadka ku nool iyo dowladnimada iyo qarannimadaba. Anigu waxaan ahay musharax, anigoo xoraan dhashay, anoo xoraan maanta noolahay. Haddaan ku guulaystana anoo xor ah, khibradayda iyo aqoontayda iyo waayagnimadeyda inaan wax ku hogaamiyo. Maxaa dalkan u fiican, maxaa deegaankan u fiican, maxaa qarannimada Soomaaliyeed u fiican, maxaa dowladda Soomaaliyeed ay ku horumari kartaa inaan ku fakaro oo tala wadaag noqon karto. Laakiin haddii la yidhaahdo hool lacagtaana meesha la tag, kii lacagta isiiyey caqligaygii meelaan dhigtay, aqoontaydii meelay ooleysaa, midkuu rabo mid ahaada, kii lacagta isiiyey baa i hogaaminaya. Waxaasna waa wax damiirkaygu maanta diidan yahay. Hadday saa ku sii socoto, Abukaati Qaare wuxuu sugi doonaa haddii nafta Ilaahay u ogolaado maalinta one man one vote la yidhaahdo, oo shacbigu xor yahay, oo shacbiga wax dooran karo, uu maskaxdiisa wax ku dooran karo, adigoo xorana aad soo istaagi karto.
Taas micnaheedu soo maahan inay kaa muuqato inaad kasii rajo dhigaysid tartankaasi?
Wallahi rajada Rabbi lagama quuso. Sida maanta ummadda u fakaraysa iyo sida xaaladdu tahay inay ka gedisnaato, Ilaahay wax lama ahaan qaarayna musharaxnimadiisa halkaa kasii wato. Laakiin hadday noqoto ya dibi sirdinaysa ay meesha ka timaado, ya dee qaaray waa lagu tuman.
Waa tahay. Marka haddii qaabkaas oo kale hadda aad sheegtay ay wax u dhacaan oo mucaaradka iyo dowladdu meel ay isku arkaan ay noqoto oo ay ku loolamayaan, danaha shacabka iyo qofka dan ugu jirtana aan loo eegaynin, faa'iidada laga gaari kara maxay noqonaysaa?
Burburkii aanu ka soo kabanaynay ayaa loo hiilinaya. Burburkii aanu ka soo kabanaynay, dowladnimadii intaasoo sano aan difaacaynay, qarannimadii intaasoo aanu waktigayadii iyo noloshayadii u hurnay, ayaan meeshii aan lahayn maantay ka imaan doontaa ayaa dib aan ka baqayaa. Ilaa caqli halkaa ka imaan maya iyo tale maxaad maantay timaadaa si aad beri madaxweynaha Soomaaliya u noqotaa ka soo socota. Deegaankii iyo dadkii loo danayn lahaa dana u imaan maysee, shaksiyaad baa ku danaysanaya. Wax shaksiyaad ku danaystaanna ummadda Galmudug iyo ummadda Soomaaliya gobolka rabta ahaatee dan ma noqonayso. Laakiin we never give up.
Waa tahay door, waa tahay horay.
Soomaaliyeed dalkaan wax u baranay, dalkaanu usoo shaqaynay, waxaana la ku leeyahay xuquuq inaan dadka iyagii u celino.
Mid lacag la ordaya iyo mid lacag la soo siiyey uma dayn karayna dalka. Waa inaanu isteersada la qabsanaa.
Waa tahay.
Wakti karta baa nagu gaarteen.
Waa tahay. Abukaata Qaare, hore waxaa loogu qabtay Galmudug magaalada Cadaada doorashadeedii, waxaa ka maqnaa Ahlu Sunna iyo qeybo kale. Kabacdi mar kale ayaa doorasho la qabtay, madaxweyne Xaafi ayaa la doortay, waxa uu soo raray Galmudug oo Dhuusamareeb oo u keenay Ahlu Sunnana, heshiis ayuu la gaaray, waa ay shaqeyn weysay, way adkaatay siday u wada shaqeyn lahaayeen. Hadda deegaanada sida weyn uga soo horjeeda dhismahan maamulkan iyo qaabka uu dhismayo iyo deegaanka lagu qabanayo waxaa ka mid ah Cadaadaa ka mid ah oo horey u martigelisay Galmudug. Marka aad eegtid marka khilaafaadkaasi jira, in hadda iyadoo weli la kala maqan yahay haddana la yidhahdo maamulka waa la dhisayaa, maxaa laga faa'iidayaa?
Horta in maamul la helo waa muhiim. Anigu ma malaynayo Cadaado in carqaladi ka imaan doonto. Cadaado waxaan ku aqaanaa dad tanaasul badan ayaan ku aqaanaa, in arrintooda aan arrin carqalad ku keeni doonta in dhismahaas uu guulaysto u malayn maayo. Waxaan rajaynayaa inay garab istaagi doonaan yagleelidda maamulka Galmudug laga samayn doono. Waxyaaba ay tabanayaana waa jiraan, waxyaabahaas waxaa ka weyn waxa ay tabanayaan, waxaa ka weyn midnimada iyo nidaamkaas maanta la dhisayo ayaa ka weyn. Waxaanan ku aqaanaa tanaasul badan iyo samir badan. Dhinaca kaleeto oo aan isleeyahay oo hadda aad afka ku dhifatay, nimanka culimmada ayaguna markay arkaan in farta lagu soo wada fiiqay, waktigoodii wakti ku filan way soo hogaaminayeen deegaanka, in ayaguna ay tanaasuli doonaan baan rajaynayaa. Waxaan rajo weyn qabaa in halkaa wax ka yimaadaan. Hal shay keliya ayaan ka digayaa. Maanta wixii shalay jiri jiray waxay rabaan ha ahaadaan iyo sistamyadii la maray mid maanta ka gadisba socdee, aan maanta u hiilino deegaanka iyo dadkaas. Yaa ka qayb qaadan kara meesha ay joogaan, yaa ka soo qaadi kara, yaa awoodda aan ku xisaabtanno. Kii shalay lacag qaatay, lacagtuu qaatay maanta waxba kama jiraan, waxba kama wahayo. Dhibaatadii iyo gaajadii iyo cudurkii iyo daawo la-aantii iyo abaartii weli way ka jirtaa. Aan u hiilinno meelaan joogno, ama dawladda ha ahaato. Nimanka dawladda waa niman reer Galmudug ah, nimanka mucaaradka waa niman Galmudug ah. War dadka aan u hiilino, kursigaani waa kursi adduunya, waxba maano, laba goobaa laga qaadanayaa. Aan niraanayaa ehel u ah khilaafaadkan iyo waxaana rabaya waa wax adduunya oo dhammaanaya. Maanta aan iskugu tagno, aan meel uga soo wada jeesano nidaamkaa bilowday iyo doorashadaas. Ninkii Ilaahay u gartaa xildhibaan noqonaya, ninkii Ilaahay u gartaana mas-uulkaa sare ee loo dhiibi doonaa. Aanu meel uga soo wada istaagin.
Laakiin marka ay wax walba ay isku toosan yihiin oo dariiqa loo maray qof walba uu ku qanacsan yahay, kabacdi dadka waxaa qof walba loo sheegi karaa inuu ku qanco waxa ka soo baxa. Laakiin marka horeba haddii la kala taagan yahay oo mid walbaba dhinac ka cabanayo, sidee loogu qanci karaa wixii soo baxa?
Kuwii hore oo ka horreeyaba waa lagu qancay. Nidaam hadduu dhismo, nidaamkaasaa shaqaynaya, laakiin nidaamkii dhismayey baa la rabaa in maantay nidaamka la dhismayo in laga fekeraa la rabaa. Maantay haddii aan meeshaa la isku hirtinayo, qaar uu u soo socdo inuu ka qayb gala rabo, haddii Ilaahay baa talada iyo saanta leh aan arko, waa inaan ku qancaa marxaladda markaa taagan. Marxaladaadii ma ahan haddii aan u arko, waa inaan ku qanco, waa inaanan qaylo iyo buuq iyo eedayn aan cid eedeeyahay waa inaysan jirinin. Qof kastana sidaasaa laga rabaa. Mucaaradka hadday u arkaan in maanta sida ay sheegayaan dowladda cid wadata, wabala tijaabino ninkay wadato, xataa haddii la yidhaahdo waa talo. Laakiin hadday tahay haddaanan cunin ha ciidowdo, caqli ma aanan anigu taagana. Waxaan sheegayaa caqligu ha noo shaqeeyo, yaan la carqaladaynin.
Waa tahay, laakiin deegaanka ayay tahay wax walba inay ka yimaadaan. In dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay wasaaradda arrimaha gudaha ay guddigii soo magacowdo, doorashada qaabka u dhacaysana guddiga ay soo saaraan, Dadkii deegaanka oo kala cabanaya oo qolo walbaaba ay cabasho qabto, meesha warkooda aan la dhegaysanin. Su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay, nidaamkii meeshaas lagu doorto qaab noocee ah ayuu berri uga shaqayn karaa deegaanadii markii hore cabashada ka qabay?
Maxamed, aanu geedda hoos u degno. Markaba inaan aada u dego, laakiin wax yar hoos aan u degno. Xaaladda aan maraynayo horta waa halkee? Haddaan Soomaali nahay, yaa waxa maskaxdayada ku jira iyo waxa maskaxdayada loo sheegayo iyo maanta meesha aan haddaan nahay Soomaali taagan nahay waa halkee? Ma rabo carabka inaan ku dhifto, laakiin waxaan taagan nahay oo meel yar rabaa inaan ka ifiyo. Halkee ka nimid? Maxaan soo marnay? Maanta se halkee joogna? Mar walbaba taariikhda dib aan u raacno. Waxyaabo badan oo buugaagta ku qoran oo shuruucda ku qoran oo mararka qaarkood laga tillaabsanaya way dhacaysaa duruufaha qaarkood markay ay yimaadaan. Laakiin haddaan dib u raaci waayo taariikhda, haddaan dib u raaci waayo waxa aan soo marnay, haddaan eegi waayo waxa aan maanta marayno, haddaan ku adkaysano aniga maxaa ii dan ah? Waa midda dhibaatada dad Soomaalida ay haysato. Aniga maanta maxaa ii dan? Wiilkayga shaqa kuma leeyahay, aniga maxaa dani ah? Wiilku yidhaa adoogay, anigu shaqa kuma leeyahay, maxaa dani ah? Maanta qaranaa la dhisayaa, dowladnimadii Soomaaliyeed baa la yegleelayaa, hoosaa laga soo bilaabay. War ma 11 ma inta degmo maanta Galmudug ku taalla miyaa doorasho laga soo geli jiray? Miyaa nidaamkaani ka jiri jiray? Ma intaasoo xildhibaan iyo wasiir bay lahaan jirtay? War qarankii hadduu burburay, in qaran lasoo dhiso oo hoos laga soo dhiso oo wax laysla fahmo oo meel laga soo wada jeestaan marayna. Waxyaabo badan oo ama laga tillaabsaday ama lagu tuntay way dhacaysaa. Mararka qaarkood adigoo shaqo ku jiraad indhaha gacanta iska saaraysa ood aad leedahay.
Marka ma waxaa leedahay waxa socdo oo dhan indhaha laga qarsado, wax kastoo kasoo baxana la iska taageero?
Firi, maantay Ahlu Sunnaha waxay leedahay dowladdu waxaasay tiri ma yeelayno. Waxaa ka horreeyey dowladihii ka horreeyey oo niman warloorya ay leeyihiin ma yeelayno, jidkan anagu noo xiran yahay, saan ma yeelayno. Ma cimrigayagaan ku dhamaysanaynaa? Waa in la kala adkaado, waa in la is-hogaamiyo. Dowladdu waa inay muquuniso shacabka. Anigu halkaasaan taaganahay.
Laakiin dowladdu
Waxaan taaganahay nimanka madaxda maanta dalka jooga aad bay u jilicsan yihiin.
Laakiin deegaanka inay muquuniso maxaad kala jeedaa?
Taasaan Maxamed aaminsanahay, waayo shacbiga maantay midba meel xiranayo, midba ma yeelayo, iyo dariiqada meel maanta dhahaysa dowladda ma yeelayno, ma lagu jiri karo. Aan dib iskugu noqono. Bulsho ma qancin kartid, qabiilna ma qancin kartid. Dadka dowladnimaa deeqda.
Laakiin dowladdu in ay wax muquuniso horeyaa loo soo arkay, waana lagu soo fashilmay, soo maha?
Goormay ahayd dowladi waxay muquuniso lagu fashilma? Goormay, ma ii sheegi kartaa?
Burburkii Soomaaliya muquunisaa keena, soo maha?
Waa sida adigu u dhigtay, anigu kulama qabo. Waa midda dhibaatada naga gaartay in shacbigii dowladdii iyo nidaamkii iyo systemkii aan ku jirnay aan ka soo kaban la'nahay.
Haye.
Waa midii uu yidhi Allah u naxariistay, warduqii doona ducana ugu dara, waana diirteena. Ma maqashay? Marka waxaan taaganahay qarannimada iyo dowladnimada iyo nidaamku way dhacdaa marka bulshadu kacdo, systemkii iyo dastuurkii lagu dhaqmayay in laga leexdo, shacbigu uu markaa kaco, way dhacdaa, Maxamedow.
Haye.
Ma garatay? Laakiin markaasna waa inaan qaranka la dumina, wax la saxo haykalka dowladnimo. Wuxuuna ka dhashay maalintii la yidhi ciidamada Soomaaliyeed nin walbuu qabiilkaagaado. Raggaasaa qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya burburiya. Kuwaasay tahay hadday nool yihiin maanta in maxkamad la keeno.
Waa tahay. Markaad eegtid marka hadda sida wax u socdaan iyo doorashada Galmudug iyo dadkii deegaanka oo kala taagan, muxuu ku dambay karaa ayaa ku isleedahay xalka Galmudug?
Maalinta madaxweynaha la doorto, waxa hadda aad isla sheegayna ama aad sheegaysa ama leeda xaggaa wax ka jirna xaggay tahay, waa loo soo kala dhumanaya.
Haye.
Nin walba wuxuu leeyahay wiilkaan meeluu rabaaye, shaqaan meeluu rabaaye, system baa bilaabanayo, shaqaa bilaabanayso, wiilashaan qoryaha wataa qoryaha iska dhigi doona oo ciidamada geli doona, ciidamada asluubta, ciidamada daraawiishta, ciidamada militariga, wasaaradaha.
Wakaalada system baa dhismi doona, sheeka halkaasay ku dhismi doontaa, Maxamed owe. Bulshada qolooyinkiina meediyahahi in barwaaqa ka dambaysa isqabqabsigan gaarsiiya. Aniguna yaa musharax inaan ahay way caddahay, laakiin musharaxa aan ahay mid waalan ma ahan, oo haddaan heli waayo waxbaa burburaya ha ciidooda ma ahan. Musharaxnimadeydu waa in la haddii dad iga fiican yimaadaan inaan u tanaasulaan ku khasbanahay, ma garatay? Qof aan idhahdo waa kaaga habboon yahay, xilligeedii buu joogaa, waa kaaga khibrad badan yahay, tanaasulka iyo caqligaas waa in yimaadaa. Markay siyaasaddu timaadana dee nin walbaaba siduu u gada u gadi isku gadi karaa la iska rabaa. Laakiin kulligeen waxaan leenahay maantay tanaasul ha yimaado. Ninkan inta sharaxanow dad badan baa qaban, ma layskuma tanaasuli karee. Waxaan ahay ninka koowaada u tanaasulaya. Aan isku tanaasulna, yaan u tanaasulnaa maanta nooga habboon ayaan anigu taaganahay. Inta kaletana waxaan rajaynayaa inay sidaas timaado.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Abukaate Cabdullaahi Faarax Qaarey oo ah musharax ka tirsan musharaxiinta u taagan xilka maamulka Galmudug State oo maanta barnaamijka ila falanqeynayay. Aad ayaan kugu mahad celinayaa musharax Qaarey. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij xigu kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.